Kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa go'aansaday inuu isaga tago magaalada Muqdisho maadaama uu fashilmay shirkii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe haddaba ma wuxuu ka cabsanayaa ama ka baqayaa in gacanta lagu dhigo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hoteelkiisa kala soo baxo oo xabsi guri laga dhigo, mise Axmed Madoobe qorshe kale ayuu wataa oo wuxuu rabaa inuu magaaladiisii Kismaayo ku laabto oo uu karkariyo doorasho dalka laga qabto oo ka madax bannaan tan federaalka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in dalka doorasho dadban uu aado, heshiisna laga gaaro waxyaabihii la isku hayay? Ogow, Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale waxay horay ugu dhaarteen haddii heshiis uu dhici waayo inay doorasho qabsanayaan iyaga oo madaxweyne cusub dooranayaan. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ninka la yiraahdo Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho deg deg uga baxaya maadaama shirkii shalay uu fashilmay, isagana wuxuu sheegay inuusan Muqdisho sii joogi doonin. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, wixii faahfaahin ah oo cusub ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sida xoge aan ku heleyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa u sheegay saaxiibadiisa ugu dhow iyo ciidankiisa inay magaalada Muqdisho ka baxayaan saacadaha soo aadan, dibna ay ugu laabanayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dad badan ayaa waxay shaki ama su'aalo ka keeneen sababta Axmed Madoobe uu deg degan ugu baxayo, maadaama shirka shalay uu fashilmay, la isku laaban karo, xal kale la heli karo. Maxay tahay bay leeyihiin dadku sababta Axmed Madoobe uu ugu cararayo Kismaayo? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa haysa cabsi ah in lagala soo baxo hotelkiisa oo gacanta lagu soo dhigo, yacni Axmed Madoobe in la xiro, dowladda ay xirto, maadaama la heshiin waaye. Shirka inuu fashilmana Deni iyo Axmed Madoobe ka dambeeyey. Marka dowladdu waxay awoodaa inay garoonka Aadan Cadde dhahdo kama bixi karo Axmed Madoobe, in yacni hotelkiisa lagu weeraro, wax kastaa dhici kara. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa taqaanaan, nin cabsada ma aha. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn karaa waqtigan? Axmed Madoobe awood ma u leeyahay inuu yacni ka hor istaago inuu Kismaayo dib ugu laabto? Ma ka hor istaagi karaa? Awooddaas ma leeyahay? Haddiise uu sameeyo, Axmed Madoobe muxuu samayn karaa? Iyada oo isgoys adag ay gaareen wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la gaarin wax heshiis ah, ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu go'aansaday inuu isaga tago magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ila wareedi xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu qorsheeyey in Talaadada beri ah uu dib ugu laabto Kismaayo kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa sii adkaynaysa caqabadda hor dadban wadahadallada oo ka gudbi la in heshiis buuxa ay gaaraan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh si loo soo afjaro khilaafka daba dheeraaday. Wararka ayaa intaas ku daraya in Siciid Deni uu joogi doono caasimadda, isaga oo sii wadi doono dhaqdhaqaaqyada uu haatan ka wado xayndaabka Xalane, isaga oo sameynayo ololo xooggan oo ku aadan damiciisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isbahaysiga mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa ku guuldaraystay inay isfaham ka gaaraan kulamo xasaasi ah oo saacado qaatay oo ka dhacay madaxtooyada qaranka. Ilaa iyo haatanna ma jiraan kulamo dambe oo labada dhinac ay ballameen. Barta ugu weyn ee ismarwaaga dhaliyey ayaa ah nooca hanaan doorasho ee dalka lagu haki doono. Dowladda federaalka ayaa si xoogan u riixaysa in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban ee ku dhisan habqaybsiga qabiilka. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in qof iyo cod dalka laga qabto, taasoo mucaaradka ay diideen. Mucaaradka waxay ku doodayaan in waqti aanu harin oo mudaxileedka madaxweynaha dhammaad uu marayo, lagana raba isaga inuu si deg deg ah u qabto doorashada federaalka, maadaama 3 bilood ay harsan tahay, laga rabo inuu xildhibaanada soo xulo, guddoonka baarlamaanka la doorto, kadibna madaxweynihii doorashadiisa la qabanqaabiyo, halka madaxweynaha ay u caddahay keliya qof iyo cod ayaan dalka ka qabanaynaa. Haddaba adiga markay halkaas joogto sheekada, yaa qaldan, mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Tan kale, Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland inuu dib ugu laabto Kismaayo muku saxan yahay? Haddiise uu laabto, muxuu samayn doonaa? Yacni ma dowladdu soo weerari doonaa? Ma tallaabo kaluu qaadi doonaa? Ma shir kale ayuu qaban qaabin doonaa, maadaama shirkii Kismaayo ka dhacay mucaaradka ay ku ballameen inay doorasho iyaga u gaara ay qabsan doonaan? Bal adiga aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso daawadayaal.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waa soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana waxaan ka sii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qir qir maqli jirti. Hadda xaggeen joognaa? Waxaa lagu murabsan yahay doorasho rabaa in la qabto, noocay noqonayso maseen uga heshiinaa. Ra'yi waa la kala duwanaan karaa. Waxaan lagu kala duwanaanaya wax kale ma aha, caqliga dadka Ilaahay uu saaray ayaa kala duwan. Laakiin inta lagu dhex jiro warjooga warjoogada lagu haayo, waxa uu laga yaaba haba yaraad hadday doonaane qaar un inay joogaan a dhici karto, xumaatada iska daayaan, farsaxumada iska daaya, war halaydiin isu keeno, war waxaad isla ogoshin isla samaysta, war dilka muslimka ma bannaano, war ka jooga. Milatarigaa imaadayoo waa la qaboobi waaye, jabhadihii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye, maamul goboleedyadii iyo wixii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Caadi markaasaa intii dad la dhammeeyo la laayo, dhiiggii meeshii uu yaalay yaa bialka intii la kor saaraa waxaa leeyahaye Xamarweyne, Xamarweyne. War soo ayadii meeshaan dadka lagu laayay dhiigu yaallay ma aha. Soomaalidu waxaa ku dhacay intay is arkaayeen buu isdilaayeen uun. Dagaaladaas kale markay bilaabanayeen sagaashameeyadii, waxaa la dhihi jiray inta islaynaysa qaar waxay ahayd jabhado iyo ciidamo. Soo lama wareerin oo wax kasta waan tijaabinay. Dimuqraadiyaddii Talyaaniga ka dambeysay waan tijaabinay, waa la qaboobi waaye. Milatarigaa imaadayoo waa la qaboobi waaye, jabhadihii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye, maamul goboleedyadii iyo wixii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Qir qir maqli jirti. Hadda xaggeen joognaa? Waxaa lagu murabsan yahay doorasho rabaa in la qabto, noocay noqonayso maseen uga heshiinaa. Haye, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaan see. Bal qur'aankeenna aan fiirino. Ilahay wuxuu leeyahay hadday mushkilo idin qabsato oo nabadgelyadu idinka xumaato, si nabadgelyo aad u heshaan waddadii aad u mari lahaydeen waa laidiin sheegayaa. Waxaa lihi qad jaa'akum min Allaahi, alla xaggiisa waxaa idinka imaaday nuurun wa kitaabun mubiin, iftiin. Ilaan mugdiyaa lagu jiraa, moogtahay nabadgelyo xumadu waa mugdi, gaajadu waa mugdi, colaaddu waa mugdi, gaalnimadu waa mugdi, mugdiyadu way badan yihiin. Mugdigaas in la iftiimiyaa la rabaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam. Qofkii kitaabkaas raaca Ilaahay wuxuu ka kor dhaadhicinayaa oo ku hanuuninayaa subul asalaami, waddooyinka nabadgelyada ayaa la tusaayaa. Laakiin qofkaan u soconin ka waran oo meel kale ka raadinaaya? Nabiga wuxu yuri sal lla alay slam qur'aanka markuu ka hadlay, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Kitaabkan qur'aanka ah dadki idinka idinka horreeyey waxay ahaan waa la idin sheegay, Idinka dhexdiina xukunkana waa laidiin sheegay. Laysa bilhazli, ciyaar ma aha kitaabka Qur'aanka. Ilahi wuxu uhi: wamaa huwa bilhazli, ciyaar ma ah. Markaasaa wuxuu yidhi: waman ibtaqa alhudaa min hayri, qofkii wanaag ka raadiya Qur'aanka meel aan ahayn, waman ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu allaahu, Ilaahay ha sii baadiyeeyo. Ruux baadi raadinaya hadduu ku yidhahdo geelaygii ma aragtay, ood og tahay geeliisa inuu kayntaan ku jiro, oo adaad haddaan ka imid halahaagii oo sumadii kuuleh geel waxay daaqayeen geedkan dhabarkiisa, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Meesha intuu aado ayuu geeliisii u tegaayaa. Laakiin geelii meesha uu joogay oo maalan galbeedka ah, haddii ninkii loo tilmaamo bariga ka waran, oo la yidhahdo geelaagii miyaa, intaad waddadan qaado xagga bariga 2 maalmood markaad sii socoto, dhanka midigta intaad u leexato 5 maalmood markaad sii socoto, geelaagii meeshaasuu joogaa, geelina halkan uu daaqayaaba. Qofkaasoo lama dhuminin. Innaga Soomaaliyan nahay, muslimaan nahay, caqiidadeenna iyo waaqiceenna markii dadka la isu waafajiyo, Soomaali wax ay kaga fiican yihiin ma jirto. Wax qaboojin kara oo aan caqiidadooda iyo waaqicooda oo la isu waafajiye ahayn ma jirto. Wax midayn kara oo islaamnimada aan ahayn ma jirto. Qabiil laguma midoobi karo. Maraa la isku daya soomaa qabaa'il lagu midoobo. Intii ree hebel dhinaca u soo baxeen baa la yidhi, way u baxeen, jabhad bay la baxeen wada S ay ku wada jirto oo Soomaali ah, Allahu akbarna hoostaa looga wada qoray. Markaasaa labadii S ee Allahu akbarta wadaotay ayaa isku hurgufay jiibtii, xaggana Allahu akbar baa ka yartay, xaggana Allahu akbar baa ka yartay. Qabiilkii shalay isku halka ahaa ee aan ku midowna qabiilka yidhi ayaa wuxuu usii kala baxay haddana jufo jufo iyo reer reer usii kala baxay. Waa la kala baxay, jifadii ayaa haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii. Marka waa la isdhumiyey. Marka man ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu llah. Islaamku muxuu qabaa? Haddaa la isdagaalo, soo muslimiintu waa isdagaali karaa marka qaarkood. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, ha la heshiisaa leeyahy. Haddii la heshiisiyo, qolaa la keri waaye, intii kale waxaa la rabaa qolada inay gacanta qabato oo la yidhahdo war jooga. Waa markii cadaalad darro laga dareemo in la celiyo, cadaalad lagu soo dabaalo. Marka qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaca subul salaam. Marka horta islaamkeenu waa saasoo soonka Ilaahay in laga cabsado ayaa loo sooman yahay. Waxaa la rabaa sida soonka Ilaahay dartii loogu sooman yahay oo Soomaalideenna meel kastoy maanta joogaan, jumcadan way tukadeen, waana waa loo khudbeeyey, masaajiddaa la isugu imaaday, way sooman yihiin. Haddana inay isdilaan ay rabaan. Maxaa la rabaa in la dhaho? Qur-aanka idinku soo ma akhrin Ramadaanka, soo Qur-aanka lama akhriyo. Qur-aanka waxaa ka mid a Ilahay iyadoo la baryaayo, waa la ducaysanaya. Maxaa lagu ducaystaa? Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Soonka maxaa ina soomiyey? Waxaa ina soomisay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aan isku wada ahayn, oo haddaanan aamanu aan ahaan lahayn ma aanan soomi lahayn. Dadka soomani waxay ku sooman yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu. Kuwa kaleba maalin ayadoo la joogo cad ayaad ujeeddaa ay gaaladii inay iska afuran yihiin oo ay wax iska cunaayaan. Maxaa yaa ayuha aladiina aamanuu maaha iyaga. Inta soomani waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Inta yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa la rabaa marka? Inay Ilaahay dartii isu cafiyaan oo isdhaafaan. Waxaa la yidhahdaa dadka mu'miniinta waxaa la rabaa quluubta in horta xaasidnimo iyo la isugu qabta lama rabo. Ra'yi waa la kala duwanaan karaa. Waxaan lagu kala duwanaanaya wax kale ma aha, caqliga dadka Ilaahay uu saaray ayaa kala duwan. Caqliga marka wixii aan ka wada hadalno oo ra'yi aan ku kala duwanaano dhib male. Ra'yi duwanaanshahaas waxaa la rabaa inuusan u gudbin qalbiga, inuusan u gudbin. Maxaa yeele qof muslim ah qalbiga in xumaan loogu qaado lama rabo. Wa ilaa ducadan aad ducaynayso macnaheedu waxay tahay Ilaahayow ducadan igamaadan aqbalin aad ka wadaa. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahayow qof mu'mina qalbigayga xumaan yaysan u gelin ayaa tiri. Marka liladiina aamanu haddaadan qalbiga wax uga haynin, haddii la kala duwanaado, maxaa loo kala duwanaaday? Waxaa la rabaa ra'yi ahaan ha la kala duwanaado. Ilaahay baa ugu talagalay in la kala duwanaado. Maxaa yeele dadku isku hal ra'yi lama siinin. Cuquusha waa la kala duway, fahamka waa la kala duway, waa la kala duwan yahay. Laakiin fahamkaas waxaa la rabaa inuu ku ekaado caqli kala duwanaaday ee qalbi kala duwanaaday waa inuusan noqonin. Marka quluubtu waa inay saafi ahaato. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Qalbiga horta saliim ha aado. Amaa ra'yiga iyo caqliga waa la kala duwanaan karaa. Asxaabtiyaa kala duwanaatay, malaa'igtaa kala duwanaatay, ambiyadaa kala duwanaatay. Kala duwanaanshu dhib male. Sooma arkin nabiyada oo kala duwan? Waxaa loo soo qaadan tusaaleaan maalan Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, waa laba nabi oo wada socota. Nebi Muuse markuu baxay oo kitaabkii Towradaha loo soo dhiibaayey, yaa wuxuu kaga tegey walaalkii oo Haaruun ah inuu reer Banu Israa'iil la sii joogo. Wuxuuna ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Sii ilaali oo la sii joog oo sii hagaajiyo, la sii joog adugu. Intii uu Nabi Muuse maqnaa, dibi intay samaysteen ayay dibi caabudeen reer Banu Israa'iil. Nebi Haaruun wuu fiiriyey, Waxaa u soo baxday ijtihaad ah inaad isaga tagto ayaga iyo dibigoodaba oo aad Nabi Muuse ka daba tagto, iyo inaad wixii aad celcelin karto celceliso oo aad wawacdido, oo haddaad qaar ka soo reebi karto inta dibiga caabudaysa meeshay 100% ka caabudi lahaayeen, haddaad suurtagal ay kuu tahay 20 inaad ka soo celiso oo qaar aad soo reebto oo aad dacwada ka dhex wado ayagoo dibi caabuday aad ka celcelin karto, inaad la joogto iyo inaad baxdo, kee kuu roon? Waxaa u soo baxday inuu la joogo inay u fiican tahay, oo dadka xumaatada sameeya haddii loo banneeyo meesha oo dadka ahlu khayrka ay ka dhex baxaan, xumaatadii way ka sii daraysaa, way sii labanlaabayaan. Laakiin inta lagu dhex jiro warjooga warjoogada lagu haayo, waxa uu laga yaaba haba yaraad hadday doonaane qaar un inay joogaan a dhici karto oo xumaatada iska daayaan. Marka ku dhex jirka ayaa la ficnaaday. Waana xadiis nabigan wuxuu leeyahay: almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min alladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee sabir u yeelanaya dhibkooda ayaa ka khayr badan midka isaga dhexdhex bahay. Marka waa ijtihaad. Nabi Muuse, Nabi Haarun wuu ijtihaaday, wuu iskala joogay. Nabi Muuse imaaday, wuxuu imaaday dadka oo dibi caabuday, Haaruunna uu la joogo. Ma war baa jire? Wa alqa alalwaaxa, kitaabadii uu watay, looxdii uu watay iska tuuray. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Intuu gar ka qabtay ayuu soo jiiday, si adag ayuu u qabtay. Muxuu ku haystaa? Wuxuu ku yidhi: id ra'aytu anlaa tattabic, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii. Markaad aragtay inay dhumeen, maxaad ii soo raaci weyse? Maxay ra'yi maxay kala duwan yihiin? Nabi Muuse wuxuu qabaa dad hadday dhumaan inaan lala joogin oo laga tago. Nebi Haaruun wuxuu qabaa dad hadday dhumaan intii laga badbaadin karo in laga badbaadiyo. Oo markaasaa wuxuu yidhi: waxaan saa u yeelay khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsay haddaan iska soo bixi lahaa inaad aniga i qabsoo i tiraahdo adaaba isku dirayba dadka oo maxaad uga soo tagtay. Marka saasaan ka cabsaday. Marka inaan kuusii haayo oo meesha iska sii joogo oo waxaan sii celcelin kara sii celaya ayaa ila qumanaatay. Marka fiirsoo ra'yi lu kala duwanaaday ma aha. Markaasaa uu duceeyey Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, iqfir lii waliakhi, Ilaahayow aniga walaalkay noo dembi dhaaf. Marka waxaan ka wadaa ra'yiga iyo ijtihaadka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qalbiga laguma kala duwanaan karo.